Dee hadalka xaq buu leeyahay.
In kuwaasaa keenay in xeerkani aynu nidhaahno aynu kaabis ku samayno, kaabis aynu ku samayno xeerkaasaa.
Gudoomiye, xildhibaanku inuu xildhibaanada aflagaadeeyo maaha, waa inuu shaqadiisa.
Maxamed, fadlan kumaa sii mikrofoonka bilixtiraamak. Waad gali, xildhibaan ba hadlaya. Waan qaatay Maxamed, please. Maxamed, please. Maxamed, please. Maxamed, lama hadli kartid. Maxamed Khadar, Maxamed Khadar, fadlan. Dee Maxamed, please. Dee Maxamed, please horta. Dee way codso, gacanta taag, waan ku siinayaa, please. Daa xaq uma aniga ii jawaab. Dee Maxamed, xaq uma inaad u jawaabto, please. Maxamed, ana ii taalaay, joog dee horta halkaaga. Dee gacantaad ku qaadanaysaa. Dee Maxamed, waad gar daran tahay. Maxamed.
Waxaan wadanayaa doodayda.
Soco, soco.
Xeerhoosaadka haddii aynu u baahano inaynu kaabis ku samayno, waa muhiim in kaabis lagu sameeyo. Waxaan qabnaa in xeerka la ballaariyo.
Waxa lagu soo
Dee wuu hadlayaa, imika ma aflagaadoonayo.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Dee hadalka xaq buu leeyahay.
In kuwaasaa keenay in xeerkani aynu nidhaahno aynu kaabis ku samayno, kaabis aynu ku samayno xeerkaasaa.
Gudoomiye, xildhibaanku inuu xildhibaanada aflagaadeeyo maaha, waa inuu shaqadiisa.
Maxamed, fadlan kumaa sii mikrofoonka bilixtiraamak. Waad gali, xildhibaan ba hadlaya. Waan qaatay Maxamed, please. Maxamed, please. Maxamed, please. Maxamed, lama hadli kartid. Maxamed Khadar, Maxamed Khadar, fadlan. Dee Maxamed, please.
Dee Maxamed, please horta dee way codso, gacanta taag, waan ku siinayaa, please taa xaq uma aniga ii jawaab. Dee Maxamed, xaq uma inaad u jawaabto, please. Maxamed, ana ii taallaa, joog dee horta halkaaga, dee gacantaad ku qaadanaysaa. Dee Maxamed, waad gar daran tahay. Maxamed.
Waxaan wadanayaa doodayda.
Soco, soco.
Xeerhoosaadka haddii aynu u baahano inaynu kaabis ku samayno, waa muhiim in kaabis lagu sameeyo. Waxaan qabnaa in xeerka la ballaariyo.
Dee wuu hadlayaa, imika ma aflagaadoonayo.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.